Laba aayad oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin, goormaana la aqriyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walayna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba aayad oo kitaabka Ilaahay ku jirto oo daqiiqad ka yar aad ku aqrin kartid, laakiin wax walba kaa kaafinayso. Haddaba labadaas aaya maxay yihiin, goormaana la aqriyaa? Labadaas aayo Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aayo oo ugu dambayso ee suurat Albaqara habeenkii aqriyo, kafataahu, wax walbo way ka kaafinaysaa. Saan xadiidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ka fahamnay, labada aaya waxaa la aqriyaa habeenkii. Haddaba labadaas aayo qofkii aqriyo maxay ka kaafinaysaa? Kafataahu macnihiisa maxay tahay? Haddaba culummada waxay ka dhaheen aan dhegaysan. Culummada waxay dhaheen kafataahu macnihiis waxay ka kaafinaysaa qiyaami leylkii, habeenkii inuu salaad u istaago iyo qur'aanka inuu aqriyo. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa shaydaanka shartiisa, jinniga iyo insiga, dhib walbo waa ka kaafinaysaa. Culummo qaarna waxay dhaheen waxay ka kaafinaysaa dhib walbo iyo shar walba oo habeenkaas ku dhici lahaa. Wuxuu seexanaa asigoo qalbigiisa deggan yahay oo aamin ah. Haddaba walaalayaal, aayaddaas daqiiqada ka yar kaa qaadanayso, intaanoo arrinna aad ku helaysid, ku dadaal habeen walbo intaadan seexanin aqriso aamana alrasuulu bimaa unsila ilayhi. Waa laba aaya keliya oo daqiiqad ka yar kaa qaadanayso oo intaasoo faa'iida aa ku helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo, idinkana dhegaysigiina jazaakum allah khayr, walaalihiina kalena usii gudbiya. Baaraka allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله